Runtii waa arrin murugo leh oo calool xumo leh, maalin walbana calaacal iyo oohin iyo dhabarjab ah in kufsigii uu noqday mashaariic lagu soo daayey ummadda Soomaaliyeed iyadoo la beegsanayo ilmaha yaryar ee saqiirada ah. Kufsigu weligii waa jiri jiray, inta dembi in bini aadan jiray dembi ayaa jiray, dunuubtaas waaweyn uu ka mid ahaa, laakiin qaabka hadda uu u dhacayo waa qaab ka duwan qaabkii kufsiyadii hore. Waa qaab lagu bartilmaameedsanayo ilmaha saqiirada ah oo aan loo aaba yeelaynin si arxad darro ah. Sida aan ognahay dhammaanteen, waxay ma taqaannaa bishan hadda sidee maaragtay bisha tan haddaba April, gobolkan la yidhaahdo Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan eriyada Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay kufsiyo arxan darro ah, laba gabdhood oo saqiiro ah, laba kale oo ilaa mahadda iska lehe iyaguna kufsiyada lagula kacay, afar qaar ku dhinteen oo maaragtay lagula kacay, niman hubaysan ay kula kaceen kufsiga. Intuba waxay ka dhaceen dhinaca Koonfur Galbeed. Dhinacan kale Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay iyadana maaragtay kufsi oo gabar yar iyadana lagu maaragtay lagu sameeyey. Sidoo kale gabar yar waxaa lagu kufsaday Balanballe oo maaragtay iyadana arrimaheedii lanoo sheegay in lagu dhameeyey si qabiil ahaan loo xaliyey. Waxyaalahaas marka dhacaya oo ilmaha saqiirada ah lagula kacayo ee Soomaaliya waa waxa maaragtay runtii qof kasta oo hooyo ah ama aabba ah ama dareen soomaalinimo leh ama bini aadannimo leh uu aada iyo aada uga gubto. Waana waxa maaragtay sida loo xalinayana aysan waafaqsanayn cadaalad, aysan waafaqsanayn, oo intuu dad gardarro ku sameeyo naf bini aadan ah oo weliba saqiir ah oo dilo oo faraxumeeyo oo wax walba kula kaco, in haddana la yidhaahdo laba qabiila ka fariisanaysa oo ka shiraysa. Laba qabiilna ma qusayso, waxay qusaysaa naf bini aadana oo dhibaato loo geystay ayna galabsanin oo u baahan sharciga in lagu dhameeyo. Ilaa iyo haddeertaana cid sharciga la hor keenay ma aragno, cid lagu qaaday ma aragno. Waxaan arkaynaa uun keliya in dhibaatada ay dhacayso oo ay ku dhacayso gabdhihii yaryaraa, haddana qaabka loo xalinayo laleeyahay waa la daba taagan yahay. Ilaa haddeertaan wax gacanta lagu soo dhigay oo maxkamad lasoo saaray oo laleeyahay ficilkaa xun ee bini aadamnimada ka baxsan waxaa sameeyey qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaa aa sameeyey, ilaa haddeertaan lama hayo. Dadka qaar waxaa laleeyahay waa lasoo xirxiray, waa tuhunaa laga qabaa. Waxaa uun la sheegaa Janaale kufsiga ka dhacay raggii sameeyey in gacanta lagu hayo, laakiin cid kale oo hadda aan ognahay oo dunuubta dhacday loo hayo oo maxkamaddu u hayso oo sugaysa in sharci iyo cadaalad lagu qaadaa ma jirto. Arrintaa marka waxay sii dhiiri gelinaysaa in ilmo kale oo badan oo Soomaaliyeed ay ku maaragtay lagula kaco falka noocaas ah. Waayo falku hadduusan yeelanin ciqaab, haddee waxa waaye yaa ka mas-uula? Cid ka mas-uula lama arko. Dadaan maaragtay falgeysanin iyo dad falgeystayba cid maanta loo raacanayo oo laleeyahay ciddaanaan maaragtay aan ku haysanaa falki ma jirto. Ummadina ma jiri karayso haddaysan sharciga iyo cadaaladda ku dhaqmin. Waxa Soomaali burburiyey ee gaarsiiyey inay asaageed ka harto, adduunyada ka harto, ilmaheeda dubato, caruurteeda fuusho, waa sharci darro. Haddii sharci jiri lahaa laguma dhiiradan caruurta in la maaragtay dhibaato loo geysto, in la fuulo, in la maaragtay la dilo. Waa sharci darro. Bini aadanku haddaysan sharci ku dhaqmin, waxay ku dhaqmayaan xeerka xayawaanka oo ah siday u kala xoog badan yihiin. Markaa saqiiradii hadda lagu soo daayey, rag baa saqiiradii xooggooda u adeegsaday oo maaragtay falkaa dembiga ah kula kacaya, kadib ilaa nafta ay ka qaadaan. Marka arrintani waa arrin waali ah, waa arrin marshuuca, waa arrin loogu talagalay in Soomaaliya damiirkeeda lagu baabi'iyo, waa arrin keenaysa cawaaqib xumo dambe. Waayo marka qofku la kulmo dhibaato marka uu yar yahay, inta noloshiisa uu nool yahay hadduusan kuba dhimanin ma ka baxaysa qalbigiisa. Isna wuxuu ka fikiraya qaabkii uu u aarsan lahaa. Marka ummad waxaan noqonaynaa isdisha, markay madaxa kor usoo qaadana kala aarsata, dabadeedna adduunka iska dabar jarta. Marka ficiladan foosha xun ee gabdhaha lagula kacaayo, ee saqiirada lagula kacaayo, hooyooyinkii dareen aad iyo aad u fool xun ayay gelisay. Qof kasta oo hooye maanta wuxuu ka walwalsan yahay xaggee caruurta la geyn doona, yaa caruurtan mas-uul ka ah, yaa caruurtan sabato bixin doona. Ficil ma ahan Soomaalidu ay caado u lahaan jirtay, waa ficil nagu soo kordhay oo markii qarannimadeeni burburtay la maaragtay la gaarsiiyey dadkeeni inay damiir yeelan waayaan ilaa ay caruurtoodii dib ugu noqdaan. Markaa dhaqan ahaan ma lihin, diin ahaan ma lihin, bini aadanimo ahaan ma lihin. Soomaalina kama dhicin nooca waxaa hadda maanta ka dhacaya. Soomaali hore ugama isa soo dhicin.
Gudoomiye, Maxaa war ah oo aan ka haynaa hadda xaaladda gabdhaha la kufsaday, ay ugu horeeyaan labadii canug ee sakiirada ahaa ee isbitaal Madiina ku jiray iyo kuwii kale Baydhabo loo qaaday? Xaaladooda caafimaad maxaan ka ogna?
Horta runtii marka la fiiriyo damageka ama dhibaatada ku dhacday gabdhaha yararka ah, kufsigu sidiisuba wuxuu qarxinayaa maskaxda, waayo bini aadanku meesha ugu weyn oo uu ka nool yahay waa brainka, waa maskaxda. Waa markii marka kufsi loo isticmaalo cunug saqiir ah, marka ugu horeysa waxaa qarxaya brainkaa qarxaya, maskaxdaa qarxaysa. Naftiisu marka inay go'do iyo inay noolaato ayay u dhexaysaa, waayo meeshii ugu darayd oo bini aadamku uu ku kaydinayey waxa dhacaya iyo falalka, hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin, oo maskaxda ah ayay dhaawac weyn gaarsiinaysaa. Markaa laba marka la fiiriyo, ficilku markuu dhaco already qofkaasi waa dhintay, maskaxdii ka dhintay, dareenkii ka dhintay, kalsoonidii ka dhintay. Marka dhibaatadaas marka xajmigaa la eg, dadkii geystay ilaa iyo hadeertaan wax war ku tiri kuteen ah ama war la leeyahay waa la soo qabtay oo waa la haya, waxaas ma soconayso. Maxkamad cid la soo taagay ee lagu qaaday dembiga ee markhaatigii leh ee maxaan ku idhahdaa ii sheegay ee lagu caddeeyey ilaa hadeertaan lama hayo. Waxaan maqalnay xeer ilaaliyuhu inuu yidhi dad baa maaragta dad la tuunsan yahay ama qaar ka mida dadkii ficilada sameeyey waa la haya. Haddii la haya, aawe? Waxaa kasoo wareegatay maaragtay dhowr asbuuca kasoo wareegatay. Xaaladda gabdhaha caafimaadkoodu, dhakhtarku siduu noo sheegay, way isu soo taraysaasay noo sheegeen, laakiin isu soo tarkaasi isu soo tar weyn ma aha, waayo waa isu soo tar qalbigiisu dhinsan yahay, waa isu soo tar qalbigiisu iyo maskaxdiisu ay baaba'san tahay, waa qof ka fiigaya inta nuuxsato oo bini aadana inay hawadiisa soo marto. Ayay ilmahaasi Ilmahaasi way ka fiigsan yihiin.
Waa dhaawac weyn gaaray.
Ma salaami kartid, madaxa uma taaban kartid, lama sheekaysan kartid, ma gudbin kartid. Xataa haddaad naxariis u hayso uma gudbin karto, waayo maba sugaayaan, wax naxariisa kaama sugaayaan. Waxay ku jiraan difaac nafsiyay ku jiraan. Qof kasta oo hawadooda soo gala, haddii lagu daro xataa waalidka dhalay, waxay kaga jiraan dhufays, way iska ilaalinayaan. Marka waxyaalaha mucjisada leh ee aan ku aragnay ilmaha, waana wax gabar kasta oo markii dhibaatadaas oo kale ay qabato, xataa hadday weyn tahay, kuwaan waaba yaryar yihiin oo argagixi adduunka ugu weynaayaba ku dhacayoo maba dhicin weli Soomaaliya tanoo kale kamaba dhicin. Dhakhtarku waa waxa uu yidhi 30 sano dhibaatadii Soomaaliya isku haysay, ama geeri ha noqoto ama qarax ha noqoto ama dhibaato kale ha noqotee, labadaa gabdhood wixii aan ku arkay say ii dhaawaceen iima aysan dhaawaceen. Marka iyaga xaaladoodu waaba gaar oo waaba dad saasa, laakiin haddana adeegii cadaaladeed ee ay u baahnaayeen weli gacanta laguma hayo. Caafimaadkoodu waa issoo tarayaa marka la fiiriyo muuqaalka bini aadanka, laakiin nafsiyan way u dhinsan yihiin, qalbiga way ka jaban yihiin. Aaminna qof ay ku qabaan oo bini aadan oo adduunka joogaa ma jiro. Xataa haddii Ilaahay ka badbaadiyo, ciddii u geysatay cadaalad lama horkeenin oo lama hayo maaragtay wixii ficilka noocaana sameeyey. Marka gabdhahaasi aad iyo aad bay maaragtay u baaba'seen, qaarna wayba dhinteen oo naftaa ka dhacdayo. Gabdhii afarta ahaa, tii ugu yareed 14 jirka ahayd naftaa ka dhacday, waayo markii la isugu daray wax maaragtay aan bini aadanka loogu talagelin iyo awood sheegasho, qaracanka ee qaracanta kamaba ay soo noqonin. Markii dhakhtarka la geeyey way dhimatay. Marka wax annaga lafteenna ayaa ku xanuunsanayna oo ka xanuunsan hooyo iyo maaragtay ubad ay dhashay oo nolol noocaasa u dhexeeya iyo meesha ay ka dilaaci doonto. Shalay waxay ka dilaacday meesha la yidhaahdo Janaalay ka dilaacday, Afgooye ka dilaacday, ilaa Yaaq Bari Weyne iyo Walaweynay ka dilaacday, waxay ka dilaacday Warshiiqay ka dhacday, Balanbalay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday. Who's next? Marka yaa ku xiga? Marka maalin walbaba marka waxaan sugaynaa gabar yar oo saqiir ah oo maaragtay inta la dilo, la faraxumeeyo, haddana la dilo oo lagula kaco ficil aan bini aadanimada ku qalmin. Marka mujtamaceenna ma ahan oo keli ah dowladda ma aha, waa mujtamaceenna ayaa u baahan inuu u soo jeesto in dembiilayaasha noocaas oo kale ah aysan ku noolaanin ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Laakiin dareenkeennii iyo qalbigeennii annaga lafteenna 30 sano dagaala lagu soo jiray, dadku waxaa ku dhacay niyad jab badan, waxaa ku dhacay tiiraanyo fara badan, waxaa haysata maaragta culays. Laakiin ficilka noocaan ah inaan accept garayno oo ogolaano inay Soomaaliya ku dhex noolaadaan caruurteedii wax noocaasa waa adag tahay. Waxaana lagama maarmaana in loo soo jeesto hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo waalidiinta iyo cid walbaba, waa mas-uuliyadna saaran. Waayo marka walaasha ay ku dhacdo ama taad dhashay ay ku dhacdo Ama ay ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, ti walaashaa dhashay ama walaalka maaragtay gabadhiisa ay ku dhacdo, waa isku wada xanuun. Arrintaana waxay u baahan tahay mujtamaceenu inuu ku baraarugo oo u istaago, waayo marar badan awoodda dowladnimadeenu ma gaarsiisna in dembiilaha gacanta lagu soo dhigo, laakiin shacbigu waa is og yahay. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay, wax badan ayaa cabsi darteed ay waxay ka reebaysaa dadka inay runta ka sheegaan. Naftu maalinay go'aysa, in runta la sheego wax dhaamaa ma laha, sababtoo ah lama sabata bixi kara caruurta, calooshana laguma celi karo ilmaha. Waa in ay helaan environment ama nolol meel ay ku noolaan karaan oo maarata u qalanta.